Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaanu idinka soo tabinno wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Axad ah, bisha January 17 ay tahay sanadka 2021, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland, waxaa viruska laga helay maanta 236 qof, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay tan iyo intii cudurka safmarka uu ka bilowday Finland ka dhigaysa 40,337 qof. Guud ahaan ilaa iyo 45 magaalo oo dalkan Finland ka tirsan ayaa cudurka laga helay, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda oo 125 qof laga helay, gobolka Pohjois-Savo oo laga helay 26 qof, iyo gobolada kale ah Varsinais-Suomi iyo Pirkanmaa oo laga kala helay min 13 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sidan soo socota: Helsinki 73, Kuopio 25, Espoo 23, Vantaa 12, Turku 10 qof, Oulu 10 qof, magaalada Kouvola 8 qof, Tampere 5 qof, Lahti 5 qof, magaalada Pietarsaari 4 qof, Hankasalmi 4 qof. Magaalooyinka kale ah Joensuu, Lohja, Vaasa, Hämeenlinna, Sipoo, Nurmijärvi oo laga helay min 3 qof, iyo magaalooyinka kale ah Kotka, Ilomantsi, Uusikaupunki, Valkeakoski, Lempäälä, Pirkkala, Tyrnävä, Tornio, Kirkkonummi iyo Porvoo oo min 2 qof laga helay. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna min hal qof ayaa laga helay. Xanuunka viruska awgiis waxaa daryeel isbitaal ugu jira tiro gaaraysa 145 qof oo bukaan ah, kuwaasi oo 28 ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Tirada dhimashada ayaa weli taagan 618, iyadoo labadii qof ee ugu dambeysana maalintii shalay ahayd ay dhinteen, sida ay sheegtay hay-adda THL. Dhanka xanuunka iyo heerka uu wadanku marayo ayaa saddex heer loo kala saaray. Heerka ugu sarreeya ama ugu khatarsan ee faafista waxaa ku jira gobolada kale ah Helsinki, Uusimaa, Päijät-Häme, Pohjois-Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme iyo Varsinais-Suomi. Heerka labaad ee karaar qaadashada waxaa ku jira gobolada Satakunta, Etelä-Savo, Keski-Suomi, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Etelä-Karjala iyo Pohjois-Karjala, Ahvenanmaa, Kainuu iyo Vaasa, marka laga reebo magaalooyinka Korsnäs, Mustasaari, Pietarsaari iyo Maalahti oo iyagu heerka faafista ku jira. Heerka hoose ee asaasigaana waxaa ku jira afarta gobol ee kale ah Keski-Pohjanmaa, Itä-Savo, Pohjois-Savo iyo gobolka Lappi. Dhinaca kale, iyadoo faafista viruska nooca cusub aada looga cabsi qabo, ayaa magaalada Helsinki maamulkeedu waxa ay shaaca ka qaadeen in laba iskuul oo ka tirsan Helsinki looga shaki qabo in laga helay ama dadku ay u nuglaadeen viruska nooca cusub. Iskuulka la yiraahdo Herttoniemenranta iyo iskuulka kale la yiraahdo Porolahti ayaa laga shaki qabaa in dad badan oo u nuglaaday viruska corona uu yahay noocii cusba. Sidoo kale xanaanada la yiraahdo Tuorniemen Päiväkoti ayaa iyadana sidaas oo kale waxaa laga qabaa shaki ah in dadku ay u nuglaadeen viruska corona noociisa cusub. Arrinkaasi waxaa la ogaan doonaa kama dambays toddobaadka soo socda, kadib marka baaritaankii dadka laga qaaday shaybaarku uu soo caddeeyo nooca uu yahay. Noocan cusub ee loo yaqaano variant ee dalka Ingiriiska lagu arkay ayaa waxaa xaqiijiyey in iskuulladaasi iyo xanaanaduba ay u nuglaadeen madaxa waaxda caafimaadka ee magaalada Helsinki, Timo Lukkarinen. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadkaasi looga shaki qabo in xanuunku uu ku dhacay guryahooda looga soo qaaday saamiga baarista viruska corona, si aanay inta ay sii socdaan ama ay saamiga ama baarista aadayaan dad kale aanay u qaadsiin. Waxaana dadkaasi ay geli doonaan karantiil 14 cisho ah oo ka dheer midkii hore. Inta aanay karantiilka ka bixin 2 maalmood ka horna baaritaan labaad ayaa lagu celin doonaa. Maamulka magaalada Helsinki waa ay diideen ama ka gaabsadeen inay sheegaan tirada ardada iyo shaqaalaha u nuglaaday viruska corona ee iskuulladaasi, waxaana ay sheegeen in dhammaan dadkii u nuglaaday viruska la geliyay karantiil. Dhinaca kale, degmada Vantaa wararka ka imanaya ayaa iyaguna shaaca ka qaadaya in isbitaalka la yiraahdo Katriina, qeybta lafaha ama lagu baxnaaniyo dadka qaliinka lafaha lagu sameeyey ee waaxda labaad, 19 bukaan oo ku jira ay u nuglaadeen viruska corona. Sidaasina waxaa sheegay maamulka magaalada. Dhammaan dadkii u nuglaaday viruska ayaa waxaa laga qaaday baaritaan. Baaritaankaasina jawaabtii kasoo baxday waxay noqotay negative ama inaan xanuunka laga helin. Si kastaba waxaa la geliyey karantiil.
Waxaana sidoo kale waaxdaasi ku jira laba qof oo iyagu xanuunka viruska corona qaba, halkaasina lagu daryeelayo. Isbitaalka Katarina Sairaala ayaa waxaa ka jira xadeyn iyo diidmo ku saabsan dhinaca booqashada, taasi oo socon doonta ilaa iyo bisha January dhammaadkeeda. Wararka ka imanaya dalka Austria ayaa shaaca ka qaadaya in jidxirkii lagu soo rogay dalkaasi uu socon doona ilaa iyo 7da bisha February fooda nagu soo haysa, taasi oo dowladda dalkaasi ay ku tilmaantay inay tahay tallaabo looga hortagayo viruska corona nooca loo yaqaano B.1.1.7 variant ee dalka Ingiriiska si aada ugu faafay. Waxaa la ogaan doonaa toddobaadka soo socda tirada iyo qaabka uu viruskaasi uga jiro dalka Austria, iyadoo haatan baaritaan culus arrinkaasi lagu hayo. Dowladda ayaa sheegtay in haddii laga adkaado viruskaasi nooca cusub ee aadka u faafaya, ay suurtagal tahay in markaasi dukaamada, madxafyada iyo adeegyadii kaleba la furo 8da bisha February. Sidoo kale waxaa suuragala in iskuullada qaarkood la furo. Hase yeeshee dowladdu waxa ay sheegtay in hoteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha munaasabaduhu ay ka dhacaan iyaga laga baaraandegi doono furistooda, oo ayna noqon doonto ama u dibdhici doonto bisha saddexaad ee March. Sidoo kale dalkaasi Austria waxaa ka dhaqangeli doona in uu khasab noqdo afshareerka oo qof walba uu qaato, gaar ahaan marka la joogo dukaamada iyo gaadiidka dadweynuhu ay raacaan. Arrinkaasi mid la mid ah ayaa sidoo kale dhinaca xuduudda ay leeyihiin Austria dalkaasi Jarmalka magaalooyinka ku yaala lagu soo rogay. Dalka Austria shalay ayaa mudaharaad ka dhacay looga soo horjeedo arrinkaasi, inkastoo boolisku ay xoog dadkaasi ku kala eryeen. Wararka ka imanaya dalka Holland ayaa iyaguna shaaca ka qaadaya in kumanaan qof ah ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Amsterdam ee xarunta dalkaasi Holland, kuwaasi oo dhigaya mudaharaad ay kaga soo horjeedaan jidxirka iyo xadeymaha looga hortagayo viruska corona. Sidaasina waxaa sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Dadkaasi banaanbaxa dhigaya ayaa isugu soo ururay madxafka qaranka dalkaasi Holland hortiisa, iyagoo sida wakaalada wararka Reuters ay sheegtay ku dhawaaqayay halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan dowladda dalka Holland. Waxaana wakaalada wararka ee Reuters ay tilmaantay dadkaasi inaanay wax afshareera wadan. Sidoo kale dadkaasi banaanbaxa dhigaya ayaa sida caadiga aan wax fasaxa usoo qaadan banaanbaxooda, iyagoo aan weydiisan dowladda wax fasaxa oo ay ku dhigi karaan banaanbaxa, waxaana ay diideen amaradii boolisku ay siinayeen ee ahaa in ay meesha iskaga tagaan. Ugu dambeyntiina booliska rabshadaha ka hortaga ayaa u adeegsaday qasabadaha biyaha xoogga laga sii daayo si dadkaasi ay ku kala kaxeeyaan. Dalka Holland dowladda ayaa go-aan ku gaartay in iskuullada iyo sidoo kale dukaamada la xiro, iyadoo bishii 12aad ee sanadka hore laga soo bilaabo waa ay hawshaasi socotay. Toddobaadkan ayay dowladdu markaasi ku dartay 3 wiig oo kale in ay sii xirnaadaan. Dowladda dalka Ingiriiska ayaa iyadana lagu soo waramayaa inay qorsheynayso in dadka wadanka soo galaya ee musaafiriinta ah loo sameeyo hoteelo ay karantiilka ku galaan, taasi oo ka qayb ah tallaabooyinka looga hortegayo viruska corona. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska Dominic Raab oo u waramayay jariidada la yiraahdo The Guardian ee kasoo baxda dalkaasi Ingiriiska. Waraysi uu siinayay Mr Raab jariidadaasi ayuu ku tilmaamay in arrinkaasi uu yahay qorshe dowladdu ay ku doonayso in ay ugu sameyso hoteelo karantiilka ay ku galaan dadka musaafiriinta ah ee soo galaya dalka Holland. Jariidada la yiraahdo Sunday Times ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in hoteeladaasi ay u hogaansami doonaan ama ay sameyn doonaan qaabka ay sameeyeen hoteelada dalka New Zealand, oo ah in dadka loo hago meel ay ku go'doomaan ama go'doon lagu geliyo. Sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa dowladda Ingiriiska in dadkaasi lagu xiro qalabka GPS-ka la yiraahdo iyo midka aqoonsada wejiga dadka, taasi oo lagu hubsan doono dadku in ay u hogaansamayaan shuruucda karantiilka iyo in kale. Wararka ka imanaya dalka Ruushka ayaa shaaca ka qaadaya in tiro aada u badan oo gaaraysa 23,586 qof oo hor leh 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay viruska corona. Sidaasina waxaa kusoo waramaysa wakaalada wararka ee Reuters. Dadkaasi viruska laga helay 4,000 oo kamida waxa ay ku nool yihiin magaalada caasimada ee Moscow. Iyadoo ay khatartaasi jirto ayaa haddana magaaladu waxa ay qorsheynaysaa in toddobaadka soo socda dib loo furo iskuullada oo tan iyo sanadkii cusbaa kadib aan la furin.
Ilaa 481 qof ayaa sidoo kale 24-kii saacee lasoo dhaafay dalkaasi Ruushka xanuunka u dhintay, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa in ka badan 65,500 oo qof. Meelaha kale ee cudurka safmarka uu sida aadka uga jiro waxaa kamid a dalka Mexico, iyadoo Mexico ay soo martay toddobaadkii lasoo dhaafay usbuucii ugu adkaa ee dhinaca cudurka safmarka ah tan iyo intii xanuunka uu ka bilowday dalkaasi. In ka badan 7,000 oo qof ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xanuunka u dhintay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Mexico ayaa shaaca ka qaaday in 24-kii saacee lasoo dhaafay oo keliya 20,523 qof oo horle laga helay viruska corona, iyadoo dhimashaduna ay ahayd 1,219. Dalka Mexico ayaa tirada guud ee dadka laga helay viruska corona waxa ay mareysaa 1,630,258 qof, dhimashaduna waxa ay kor u dhaaftay 140,000. Dalka Brazil, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, 24-kii saacee lasoo dhaafay 61,567 qof ayaa xanuunka laga helay, waxaana uu dhintay 1,050 qof. Waana maalinkii shanaad oo isku xigta oo dadka ama tirada dhimashadu ay 1,000 kor u dhaaftay. Dalka Brazil waxaa tirada guud ee dadka laga helay viruska corona haatan ay mareysaa 8,455,059 qof, iyadoo dhimashaduna ay mareyso 209,296 qof. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in 24-kii saacee lasoo dhaafay 41,346 qof laga helay viruska corona. Sidaasna waxaa sheegay wakaalada wararka ee Bloomberg. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa ahayd ama lagu qiyaasayaa in ka badan 1,000 qof, iyadoo markaasi tiradii ugu dambeysay 24-kii saacee lasoo dhaafay ee dhimashada, sida wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay sheegtay Ingiriiska, ay ahayd 1,295. 3.35 milyan ayay tirada guud ee dadka laga helay viruska corona Ingiriiska ay mareysaa, halka dhimashadana 88,590 qof ay ka mareyso. Dalka Faransiiska ayaa sidoo kale 70,000 kor u dhaafay tirada dhimashada. 24-kii saaci lasoo dhaafay 193 qof ayaa xanuunka u dhintay, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 70,142. Waxaa laga helay viruska corona 24-kii saacee lasoo dhaafay 21,046 qof, iyadoo haatan tiradii 3-da milyan ay qarka u saaran yihiin Faransiisku inay fooda la galaan, waxaana ay haatan marayaan 2.89 milyan. Sidoo kale dalka Jarmalka ayaa kamida dalalka xaaladiisu ay aadka u liidato. 14,844 qof ayaa laga helay xanuunka. 2.03 milyan ayay tirada guud mareysaa, dhimashadana waa 47,121 tirada guud, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafay ay xanuunka u dhinteen 584 qof. Dalka Koonfur Afrika 13,973 qof ayaa viruska laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa haatan kor uu u dhaafay dalka Iiraan, oo awal Koonfur Afrika kaalinta 16aad ayay tirada caalamka kaga jirtay, haddana 15 ayay kor u booday, waxaana dhimashadu ay ahayd 384 qof, iyadoo tirada guud ee dhimashada ay mareyso 36,851 qof. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, waa codka Soomaalida Finland SSM oo idinkaga imanaya dalka Finland oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.